Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanin kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Uganda oo ka laabatay xukun dil ah oo lagu riday 8 askari oo dad shacab ah ku dilay. Haddaba maxay tahay sababta askarta Uganda cafiska lagu fidiyey? Xoga qarsoon aan ka helnay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fariin kulul u dirtay ganacsada Soomaaliyeed, amar culus oo la duldhigay ganacsatada Soomaaliyeed ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fariinta ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaadanaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsana dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu yahay safarka qarsoodida ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga wadanka Imaaraadka Carabta? Xogo kala duwan oo arrintani laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kulamo gooni gooni ah magaalada Addis Ababa kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Haddaba dalab cusub oo Itoobiya haatan ay xukuumadda Soomaaliya usoo gudbisay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkana Somali Life Media. Subscribe noo sare si aad ula socotaan wararka xiisaa leh halkan aan soo gelina ee la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Haddii aynu ku bilownaha, dowladda Uganda ayaa waxa ay ka laabatay xukun dili toogasho ah oo la sheegaya in la doonayo in lagu fuliyo 8 askari oo dada shacaba ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Uganda ayaana sabab la yaabla ku sheegtay arrinta ka dambeysa in askarteeda ay cafis u fidiso. Sida ay qortay warbaahinta dalka Uganda, askartii dadka rayidka ah ku laysay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in lagu riday xukun dil toogashaha, islamarkaana ay dowladda Uganda dib kaga laabatay arrintaasi. Maxkamadda racfaanka dalka Uganda ayaa ka laabatay xukunka dilka ahaa oo lagu riday laba ka mid ah askartooda oo sanadkii hore 8 qof oo rayida ku dilay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Garsooraha maxkamadda racfaanka ayaa sheegay in go-aankan uu ka dhashay soo jeedina ka timid taliyaha ciidanka Uganda ee jooga Soomaaliya oo ku dooday in askartu ay ku sugnaayeen goob dagaal islamarkaana isdifaacayeen. Waxa ay sheegeen in dhacdadani ay ka dhalatay in dad rayida aan la xasuuqin islamarkaana dagaal lala galay Al-Shabaab, sida ay hadalka u badashay maxkamadda racfaanka dalka Uganda. Islamarkaana waxa ay sheegeen in askartoodu xilligaasi ay dhacdadu dhacaysay ay ku sugnaayeen xaalad amni darro, sida uu sheegay taliyaha ciidanka difaaca ee gudaha Uganda. Islamarkaana waxa ay sheegtay haatan dowladda Uganda gebi ahaanba xukunkaasi in laga laabtay, islamarkaana ciidamadoodu arrintaasi wax dembi ay ku lahayn. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah in dowladda Uganda haatana maxkamadaha ugu sarreeya ay ku andacodeen ayaga oo difaacaya ciidamadooda ina dadka la laayay ay ahaayeen Al-Shabaab. Balse waxaa haatana Soomaaliya go-aana kama soo bixin oo arrintaasi ay kaga jawaabaysa, iyadoo la ogyahay dhacdadii xanuunka badneed ee shacab Soomaaliyeed lagu geystay deegaanka Gololey, si arxan daraan ah ay u xasuuqeen ciidamada Uganda ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Sababta ka dambeysa in askartani dadka shacabka ah dishay aana tillaabadana laga qaaday, islamarkaana dowladda ay horey u sheegtay in xukuna dil ah lagu fulinayo haddana ay ka laabatay, ayaa lagu sheegay inay ka dhalatay carada la xiriirta ciidamada howlgabka noqday ee gudaha Soomaaliya jooga, kuwaasi oo kasoo jeeda dalka Uganda, islamarkaana haatan gabay qorashayaashii Soomaaliya u yimaadeen, halka taas beddelkeeda ay ku mashquulsan yihiin dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin arrintan si rasmi ah, balse xogaha hoose aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray go-aan adag, kaasi oo kaga dalbaday in sharciga la horkeeno, maadaama ciidamadaasi ay ku eedeysan yihiin in shacab Soomaaliyeed ay xasuuqeen weliba si bareera. Dowladda Ugandana ay sharci darro ku tahay in shacab Soomaaliyeed inta la laaya lagu tilmaamo inay ahaayeen Al-Shabaab iyo dad dagaal ku jiray. Waxaana dhacdadaasi ay noqotay uur ku taallo weyn oo guud ahaan Soomaaliya laga dareemay xilligaasi, islamarkaana carada ka dhalatay arrintaasi awgeed ayaa la sheegay in askartani loogu qaaday dalka Uganda si maxkamadda loo marsiiyo. Balse wixii ka dambeeyay intaasi oo xukunkani gebi ahaanba uu qarsoonaa islamarkaana xogihiisa warbaahinta laga qariyey, ayaa la ogaaday haatan in gebi ahaanba maxkamadda racfaanka ee askartaasi la horgeeyey ay arrintaasi ka laabatay, islamarkaana ay ku tilmaantay inuu ahaa in ciidamadu ay dagaal ku jireen loona baahan yahay in sharciga haatana la marsiiyo, iyadoo la sheegay in ciidamadani aysan wax dembi ah ku lahayn. Dowladda Ugandana ay sheegtay ciidamadeeda inay isdifaacayeen xilliga mashaqadanu ay dhacaysay, dagaal toosana ay kula jireen Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Balse ma cadda sababta rasmiga ee ka dambeysa in.
Xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi sida bareerta ah loogu laayay dowladda Uganda ay sharciga u baalmarsiisay, islamarkaana ay askarteeda ku difaacayso. Waxaana socda sidoo kale qorshe kale oo haatan ay damacsan yihiin maxkamadaha arrintani garwadeenka ka ah. Arrintan ayaana la yaab leh, waxaana maxkamadda la horgeeyay in sababta go'aankani dilka markii hore askarta lagu riday ay ahayd si loo qanciyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay si aad ah arrintani kaga gadoodeen, islamarkaana hadalhayn badan ay ka dhalatay maalmo uun ay dhigayeen banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda dhibaatooyinka ciidamadaasi ay geysteen. Waxaana sheegtay ugu dambeyn xaaladdu markii ay degtay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u arkeen arrintaasi inay ka qanceen, inay dib kaga laabteen, iyadoo dowladda Uganda badbaadsanaysa arrinteeda. Waana dhacdo kale oo la yaab leh, islamarkaana hadalhaynteeda gudaha Soomaaliya mar kale ay ku soo laabatay. Waxaana dowladda Uganda haatan ay qorsheynaysaa mar kale in gebi ahaanba ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya ay kala baxaan. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadyo ka hor safar ku tegay dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda waa waddankaasi, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni uu kala hadlay sidii Uganda iyo Soomaaliya ammaanka dalka isaga kaashan lahaayeen, islamarkaana loo xoojin lahaa howlgallada ciidamada Uganda ka socday gudaha Soomaaliya jooga ay u kordhin lahaayeen, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay garab weyn u siin lahaayeen. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan culus oo ku socda ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhana Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in laga bilaabay maantay ganacsadihii Shabaab taageero ama siiya lacaga aysan dowladda kusoo wargelin in tillaabo adag laga qaadi doono, hantidiisana gebi ahaanba lagala wareegi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay haatan in shirkadaha lagala hadlayo arrintan, islamarkaana gebi ahaanba la baabi'inayo akoonno la sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed lacaga lagaga qaadi jiray. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegaya in ay jiraan maraakiib uu sheegay inay la shaqeeyaan Shabaab, oo uu sheegay in hantida ay wadaan iyo cadadka hantidaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo aan soo gaarin ay la wadaagaan Shabaab. Waxa uuna dalbaday wasiirku in dekadaha iyo sidoo kale gaadiidka badda uu arrintaasi wax ka qabto, loona baahan yahay in sharciga la horkeeno cid walba oo tillaabadaasi lagu qabto, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Wasiirku ma uusan sheegin magacyada shirkadaha iskale maraakiibtaasi. Waxa uu kale uu sheegay in ay jiraan nootooyin Al-Shabaab si dhow ula shaqeeya, islamarkaana xogahani dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatadaba si degdega ula wadaaga arrintaasi. Waxa uu sheegay in baaritaan degdega ay ku sameyn doonaan, baaritaankaasi horudhaciisana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waheshay. Sidoo kale shirkadaha akoonada sameeya ayuu sheegay, islamarkaana lacagaha haya in gebi ahaanba amaro culus la duldhigayo, islamarkaana tillaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kale waxa uu wasiirku hadalkiisa ku sheegay in la xiray akoono badan oo lacaga ay ku dhici jireen, islamarkaana ganacsatadu ay lacaga ku dirayeen. Wasiir Jibriil Cabdirashiid ayaa waxa uu diidayaa in uu saxaafadda su'aalo ka weydiiso amarka dowladda Soomaaliya, maadaama ay jiraan khataro badan oo naf iyo maalba leh oo arrintani ka dhalan kara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wada qorashayaal kala duwan oo haatan lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waxaana isu soo taraya amarada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay duldhigaysa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada, islamarkaana lagaga hadlayo in aysan bixin lacagihii ay horey u bixi jireen, islamarkaana ay Al-Shabaab la wadaagi jireen. Lama oga sida arrintan ay u saameyn doonto ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa jira walaac xooggan oo durbaba ganacsatadu arrintan ay ka muujinayaan iyo qayladhaan xooggan oo dirayaan, ayagoo ku baaqaya haatan in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiska faraha badan ay ka yarayso, maadaama arrimahani aysan u dulqaadan karin, islamarkaana ammaankooda iyo naftooda iyo maalkooda intaba ay u cabsi qabaan. Markaana xogo xasaasiya ayaa laga helay kulamo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan rasmi ahayn maalintii labaad waxa uu ku joogaa dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo macluumaad hor leh ay kasoo kordhayeen ujeedada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamadii halkaasi ka dhacay. Sida warar lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay waxa uu usii kaxaystay xubno kooban, waxaana safarkani uu qeyb ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa madaxtooyada Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta kala hadlaya sidii taageero dhinacyo kala duwan lah loo sii lahaa, labada dowladoodna isku kaashan lahaayeen. Dhinacyada laga taageerayo waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha iyo milatariga oo dagaal culus muddooyinkii ugu dambeeya ku jiray. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu dalkaasi u tegay arrimo caafimaad, isagoo maraya baaritaano guud oo dhanka caafimaadka ah. Madaxtooyada Soomaaliya weli si rasmi ah ma aysan u shaacin xogta safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo sawirada tegistiisa dalkaasi, iyadoo shakiyo kala duwan ay galan yihiin, iyadoo shakiyo kala duwan la gelinayo in haatan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aan lasii shaacin uu noqon kara haatan mid xogo qarsoodi ah lagaga hadlayo. Islamarkaana waxa aan sida aan kasoo xiganay mas-uuliyiin ka shaqeeya Villa Soomaaliya ay sheegeen in madaxweynuhu maalmaha soo socda dalka dib ugu soo laaban doono. Waa safarkii labaad oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo Imaaraadka Carabta muddo 6 bilood gudaheeda oo uu xafiiska jooga. Waxa uuna safarkiisa koowaad ee uu dalka kaga baxo dib u doorashadiisii kadib ay ahayd dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladdaasi ay kaalin weyn ku lahayd guusha uu madaxweynaha Soomaaliya ka keenay doorashadii 15-kii May ka dhacday dalka ee looga adkaaday madaxweynihii talada Soomaaliya haya xilligaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana haatan qorashayaal kala duwan ay la yeelanayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadda. Guud ahaan daawadila wararkaad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaarsii share gare si aan u helan saaxiibadinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkan. Mahadsanidin.